Maxaa ka jira wararka sheegaya inay Qoorqoor iyo Lafta Gareen isaga baxeen xisbiga JSP, isla markaana ogeysiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay qabanayaan doorasho dadban? Dhowaan, sida aynu wada ognahay, Galmudug waxay gebi ahaanba mamnuucday wax la yidhaahdo wakiilada xisbiga JSP inay deegaanada Galmudug gaaraan. Dhowaan ayayna ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in aysan jirin wax wakiil ah oo xisbiga JSP ka socda oo Galmudug tagaya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkuga soo gudbinayaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo qaaday tallaabooyin muujinaya inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorashooyin dadban, halkii Madaxweyne Farmaajo uu yidhi 4 sano waxay ila soo wadeen ayay sanadkii iigu dambeeyey iiga baxeen. Miyay markiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga baxeen madaxweyneyaasha mar walba saaxiibada la ah Villa Soomaaliya, laakiin sanadka ugu dambeeya ay kala furtaan? Muuqaalkan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xisbiga JSP oo 16 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir isku aadsaday sidii uu u heli lahaa codadkooda, islamarkaana musharaxiintii ugu badnaa u diyaariyey, kuwaas oo kasoo gudbay hardankii tartanka xisbiga dhexdiisa ahaa. Haddaba sida magaalada Muqdisho uu ololaha JSP uga socdo ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Haddaba akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore aragtidiinna iyo fikirkiina ku aadan wadadii Farmaajo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana maro, oo xilligii ugu dambeeyey aakhiru saacii ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen yidhaahdaan waan ka baxnay, maxay ka dhigan tahay? Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in khilaaf weyn uu soo kala dhex galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xisbiga JSP iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowaan maamul goboleedyada dalka qorshaysay inay u dirto xubno wakiilo ah oo ka socda xisbiyada ama xisbiga JSP, kuwaas oo deegaanadaas ka qabanaya doorashooyinka golaha deegaanka. Waana meesha ugu weyn ee khilaafka iyo dagaalka siyaasadeed uu durbe ka qarxay. Waa meesha keentay inay Qoorqoor iyo Lafta Gareen durbe yidhaahdaan waxaynu qabanaynaa doorasho dadban, iyaga oo sidoo kale leh waxaynu yani waxay sidoo kale muujiyeen inay diyaar u ahayn qorshaha xisbiga JSP inay fuliyaan. Dhowaan maamulka Galmudug wuxuu diiday xubno ka socday JSP oo wakiilo ahaa inay gaaraan deegaanada Galmudug. Warqad ka soo baxday dhowaan wasaaradda amniga gudaha ee maamulkaasi ayaana lagu sheegay in gebi ahaanba wax la yidhaahdo wakiil oo ka socda JSP aysan maamul goboleedka Galmudug cagtooda soo saari karin. Taasi waxay bannaanka keentay sida uu Qoorqoor u diidan yahay JSP qof aan isaga ahayn inay olole ka bilowdo Galmudug, waana midda ugu weyn ee bannaanka keentay khilaafka. Horey sidoo kale waxaa isna awooddiisii u tijaabiyey oo sidoo kale ay u suura gashay inuu gebi ahaanba hor istaago madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal iyo xubno kale oo ku wajahnaa Koonfur Galbeed u diiday. Dhammaan tallaabooyinkan waxay muujinayaan in Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhanka kale aan si kale u dhaho Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ay gebi ahaanba diidan yihiin qaabka ay dowladdu wax u rabto, gaar ahaan madaxda sare ee xisbiga JSP. Haddaba maxaa la isku hayaa? JSP waxay rabaan xubno madax bannaan oo aan ahayn madaxweynaha maamul goboleedka inay maamul goboleedyada tagaan, islamarkaana halkaas ka bilaabaan doorashada golaha deegaanka, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku doodayaan maadaama aynu nahay wakiiladii xisbiga, qof naga horeysa oo wakiil noqon kara ma jiro. Golayaasha deegaanka aniga ayaa dhisaya, aniga ayaana la igaga dambaynayaa, iyo qof kale oo mas-uul ah oo golaha deegaanka qabanaya ayaa lasoo dirayaa. Waa qodobka ugu weyn ee la isku hayo, waana waxa ay dad badani tilmaameen inay horseedi karto fashil iyo in lagu kala tago xisbiga JSP oo xubno waaweyn oo maqaam iyo miisaan siyaasadeed leh, waa miisaan siyaasadeed leh, ay ku jiraan. Haddaba haddii doorashadii golaha deegaanka ee xisbiga JSP uu khilaaf ka dhasho, islamarkaana maamul goboleedyadii ay qaban waayaan doorashooyinkii golaha deegaanka, sooma muuqato in Lafta Gareen iyo Qoorqoor meeshii ay uga siibteen Madaxweyne Farmaajo uu markan joogo Madaxweyne Xasan Sheekh?
Inkastoo wakhtiga iyo waayuhu ay u kala duwan yihiin. Tallaabadan ayaa sidoo kale muujinaysa sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u rabto in ay isaga indhotirto dhammaan madaxda maamul goboleedyada, una samayso awood lala barbardhigayo tooda. Haddaba Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay yidhaahdaan innaga ayaa wakiilada maamul goboleedyada u qaabilsan, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed u qaabilsan xisbiga JSP, ma ku saxan yihiin? Haddii ay suurogeli weydo sida ay wax u rabaan, ma keeni kartaa in xisbiga JSP uu fashilmo? Sidoo kale, maadaama hadda doorashooyinkii golaha deegaanka la isku haysto, doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada ay sidoo kale dhiman yihiin, kuwii degmooyinka iyo kuwii sidoo kale gobollada ay dhiman yihiin, xisbiga JSP qorshihiisu ma noqon doonaa mid guuleysta? Iyadoo sidoo kale xisbiyadii waaweynaa ee kale sida Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol, Wadajir iyo xisbiyadii kale waaweynaa aysan iyagu imika muujinayn dhaqdhaqaaq doorasho inay ka qaybgalayaan. Waxaana inta badan la arkaa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waxaa ku gaaf wareegaya oo ololaha wada xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dhowr xisbi oo yaryar oo dabcan aan siyaasiyiinta xisbiyadaas haya aysan ahayn rag miisaan leh, sida Madaxweyne Shariif ama Madaxweyne Xasan Sheikh yacni ama Madaxweyne Farmaajo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Rag lala barbardhigi karo oo miisaan siyaasadeed leh kuma jiraan. Haddaba haddii xisbiyadii waaweynaa ay maqan yihiin oo xisbiyadan yaryar iyo JSP ay rabaan inay doorasho qabtaan, doorashadaas qof iyo cod ma noqon kartaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu sidoo kale mar kale dib uga hadlay eedeymo loo jeedinayo, kuwaasoo ku saabsanaa qaabka uu uga hadlay xukuumaddii kacaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa maanta jeediyey. Barnaamijkeenna ayaan kusoo gabagabeynaynaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ee maanta.
Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu. Maadaamuusan academic ahayn, problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka, maysarka, markuu Ilaahay sheegay muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima itmun kabiir wa manaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore. Odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeero ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan ahayna waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maha? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado Bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno, meesha taasa ka baxaysa si Soomaaliya aad u qiimayso. Taana intaasaan dhihi lahaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay waa idin sheegay, Soomaalidu nabad bay gelaysaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay wuxuu yidhi, waxaa prime ministerka qaraabaan nahay ee Soomaaliya raalli ahaada, waa idinka raalli gelinayn. Wuu mahadsan yahay, tolnimada wuu ku mahadsan yahay. Haddiiba uu dakanada isaga kay dhigayo waan u mahad celinayaa, laakiin qaranka Soomaaliyeed haddii uu raaligelin siinayo wax ka weyn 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 foolxun uu asagii saaxiibadii sameeyeen ee tii ha ka raaligeliyo. Taana intaa ma dhaafa. Waxaan sheegnay annagu qabiil ma sheegin, qofna ma sheegin, lagama hadlaayo, laakiin waxaan qiimaynaynaa Soomaaliya wixii soo maray. Waxaan dhahnay waxaa soo maray dowladdii rayadka ahayd ee inoo dhalatay, innagu gacanteenna ku dhashanay, ee xurriyaddii ka dhalatay, innagaa lahayn, ama ha inoo xumaato ama ha inoo samaato. Waxaynu samaysanay dastuur aynu referendum u qaadanay oo dadkeennu u codeeyeen baynu lahayn oo daa'im ah. Dadkeennuna xor bay ahaayeen, way isdooranayeen. Afrika dimuqraadiyadda nalka meesha uga taagayaan ahayn. Musuq ma jiray? Yes. Qabiilku ma dhex boodayey? Haa. Shaydaankan qabiilka asagu lama kara, meel kastuu dhex boodayahay. Ma dhex boodayey? Haa. Problem ma jiray? Yes. Laisma weydiinayo. Laakiin dowlad cusub oo aan 10 sano gaarin oo dimuqraadiyadda macallin ugu ah Afrika oo dastuur dhammaystiran leh oo socota ayaan ahay. Sidaa darteed innagaa lahayn product, Somali product bay. Kacaankii baa yimid, dowladdii iyo wixii aan lahayn oo dhan wuu xoogay. Jujuubkii meeshaas ka soo dhacay iyo madaxdii xabsiga lagu guray iyo 21 sano xooggii socday iyo dadka Soomaaliyeed aan la siin fursad ay ku neefsadaani waxay keentay inay qarxaan. Qaraxii baana dowladdii dumiyey oo qaran dun inuu riday. Markaas wax ma tareen, wax fiican ma qabteen? Yes. Wax ma dhiseen? Haa. Wax ma tareen? Haa. Laakiin muxuu yahay natiijadu? Maxay ahayd? Burbur. Sidaa darteed jidkii saxda ahayd maynaan haynin, meel kale oo qajajaca ayaan ku dhaqaaqnay, waxna waa samaysanay. Waxaase shaki ku jirin in wixii dhacay uusan wax sahlan ahayn.